Ahey, soo dhawaada. Dhaantadii baynu ku bedelnay, dhaantadii waxaynu ku bedelnay walaalayaal tii laynaga ilaalinayey ee laynagu dirayey ee layna lahaa la dagaalama, inaynu soo dhaweyno nano kaalaya welcome. Waayo maaha caqligaaga iyo maskaxdaada in lagu ciyaaro, caqligaaga iyo maskaxdaada in lagu ciyaaro lagu yidhahdo Soomaaliya halkaasaa Cigaal Shiidaad ka soo socdaa ee u fiirso, u fiirso, u fiirso, wakaas ayuu ku cunin waraabe iyo waxaan jirin in lagu tilmaamo maaha. Bal mar kale waxaan tijaabinayaa iminka inuu caadi yahay. Meyey Jamaal? Jamaal oo dad joogto hadda waa caadi. Iisoo qor fadlan qoraal. Dhammaantiina inoo wada sheergaraya barnaamijkan, meel kasta ku tuura, Soomaalidoo dhan gaadhsiiya. Wuxuu anfici doonaa dad badan oo Soomaaliyeed oo inaynu wake up nidhaahno, inuu wake up nidhaahno dad badan oo Soomaaliyeed oo hurdo wuu anfici doonaa. Dhammaantiin ku wada dhufta, intiinaa ku jirtaaba ku wada dhufta, hal mar iswada gaadhsiiya, guruubyada oo dhan inoogu tuura. Dulmidiidkii aynu Jigjiga kusoo xoreynay waa inaynu ku xoreyno geyi kasta oo Soomaaliya joogto, kuwa Kenya, kuwa Etoobiya, kuwa Muqdisho, kuwa waxa weeya meel kastoo ay Soomaaliya joogto waa inaynu ku xoreyno. Halgankeenna iyo hadafkeennu ma aha degmo, tuulo, gobol, maamul, dowlad, laakiin waa Geeska Afrika iyo guud ahaanba inta Soomaalidu degan tahay. Waa Geeska Afrika iyo guud ahaanba inta ay Soomaalidu degan tahay. Dhammaantiin iswada gaadhsiiya. Waxaynu ognahay waxaa ka socda Jubbaland, waxaynu ognahay waxaa ka socda Kenya, waxaynu ognahay waxaa ka socda Muqdisho, waxaynu ognahay waxaa ka socda Jigjiga, waxaynu ognahay waxyaabaha meelo badan oo Soomaalidu degan tahay ka socda. Waxaa la adeegsadaa shaarka Soomaalinimada. Maalinta dan layga yeesha leedaa walaal Soomaaliyow, walaal Soomaaliyow. Maalinta kalena maxaa loo bedelayaa? Dan gaara, xulufo gaara, cid gaara, reer gaara iyo cilmi gaara. Waxaasoo dhani waa waxyaabaha markaynu isu geegeyno kas ay micnaha ay samaynaysaa, ay noqonaysa in Soomaalinimadii in yaroo kooban, dad yaroo kooban ay isku soo koobeen, intii badnaydna laga xigsaday. Bal waxaan ku tusayaa anigu waxaan ahay Soomaali diid. Markaan xaggooda joogo waxaan ahay Soomaali diid baan ahay, xaggaa saasaan ka qorana inaanan Soomaaliba ahayne Soomaali diid ahay baan ka qoranay xaggooda. Waaya, adiga inanka Muqdisho u dhashay wuxuu ka qoran yahay inuu Mooryaan yahay buu ka qoran yahay. Haddaa wadaadka masaajidka tijinaya hadduu soo fadhiisto yidhaahdo waxa weeyaan kaalaya oo wacdigayga dhegeysta, waxay ku odhanayaan oo ma Mooryaankaad wax ka qaadanaysaa, oo ma Mooryaankaad dhegaysanaysaa? Labadaa anigoo la yaaban oo islahaa tolow niyow maxaa siya, maxaa ka shiikhii Mooryaanka ka dhigay, maxaa kana Soomaalidiidka ka wada dhigay, maxaa calaamadahan sameeyey, ayaa waxaa ka soo baxday mid kaba sii daranba, mid kaba sii daran baa soo baxday. Intii horeba biq tidhi oo aamusa tidhi, oo maxay tahay? Waaba Oromo ee Soomaali maaha kani, Soomaaliba ma ahayo, waa Oromo. Intii hore waxaaba la lahaa Soomaalidu yara diidan yahay, adaga Soomaalida ayuu yara diidan yahay, waa Soomaali diid. No problem, aad baan kuu salaamayaa Yacquubow, dhammaantiina sii sheergaray. No problem, haddii lagu yidhi Soomaalidaad yara diidaysaa, waxba dhib kuma jirin weyn. Haddii kan lagu yidhi tuug baa tahay oo waxbaad xumaynaysaana, dee aflagaada mooyaane wax kaloo weyni kuma sii jirin iyaduna, oo iyaduna no problem baynu odhan lahayna, waa iska dhaafi lahayd. Laakiin waxay ugu darnayd markay soo socotay, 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 socotay ee ay sinjiyadiiba ka saartay ee tidhi maba ahaba, Soomaaliba maaha. Su-aal baan isweydiiyo, markaasaan waxaan dabagala Soomaaligu muxuu yahay? Halkaasaan ka dabagalay, Soomaaliga lagu sheegayaa waa kuma, xagguu ereygani ka yimi? Taariikhda markaan raadiyey, dad badan oo yaqaana iyo meelo badan oo laga akhriyana aan ka akhriyey, waxaan ogaaday Soomaaligan inuu ka yimi Samaale, Samaalena inuu ahaa oday la garanayo. Odaygaa Samaale inuu la dhashay Oromo, Canfar iyo qaar kale oo badan oo Kushitiga, dhammaantoodna la isku odhan jiray Kush ama Kushitig.
Waxaan markaa weydiiyey oo Samaale yuu dhalay baan idhi. Samaalahan Soomaalidu ay ka abuurantay yuu dhalay, muxuu ahaa, xaguu ku noolaa? Dabadeetna waxaa laygu yidhi dadkan Soomaalinimada ka saaraya dadka eele waa Oromo, kuwani waa Soomaali diid, kuwani waa Mooryaan, Soomaalinimo aynu ku shaqayno. Waxaa laygu yidhi iyagu Soomaaleba kuma abtirsadaan. Waan yaab oo waayahay nin aan kuguba abtirsani intuu gurigaaga kuugu yimaado ma kaa saari karaa haddana? Ilan waa su'aale, waa su-aashaan isweydiiyey anigu maskaxiyan. Yah, anaa gurigiina idinku yimi oo Ciisariyoolaa, marti baan idiina. Gurigii markaan kuugu imi, adigu mulkiyadiisii leedahay, wixii walba haysato, ayaan ku yidhi walaal guriga maba lihide ka soo baxa. Haddii kale gurigu sidanuu ku qurux badan yahay, waa inaan guriga anigu wado, ka shaqeeyo, maamulo, igu soo daba fayl. Oo gurigiiba anaa gaadh ka hayo, ku yidhi guriga anaa ilaalinaya, guriga gebigiisaba anaa ilaashanaya, nobody, qof kale oo wax ka samayn karaa ma jiro. Hadda waa gurigaagii aan kuugu imi, ma iga yeelaysaa markaa? Ma iga qaadanaysaa? Ma ku soconaysaa? Ya wax kuu cuntama ma noqonaysaa? Arrinta socotaa waa taas oo kale. Arrinta socotaa iminka waa taas oo kale. Waxay ka soo bilaabantay reer Hargeysa waa Soomaali diid, reer Burco waa Soomaali diid, dadkani waa Soomaali diid. Waxa weeyaan ha la takooro Soomaali, inta kale ha israacdo, mar hadday kuwaas inaga yaaceen. Wakaa waxaa laga dhaadhiciyey inanka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa fidmada ka wadaa waa Hargeysa, Hargeysana waxa weeye dhibayaa waa iyaga. Ta laga dhaadhiciyey ee bointiga waka. Inanka reer Hargeysana waxaa laga dhaadhiciyey Muqdisho lagaa maamulaa, Muqdisho ma ogola horumarkaaga, ma ogola gooniisutaagaaga, ma ogola adigu waxa aad doonayso. Waxay doonayaan inay madaxa kaa haystaan oo ku yidhahdaan annagaa caasimadii waddanka ah, annagaa waxa weeyaan maamulka iyagu halka ka shaqaynayaa, adigu nothing baa tahay, waa inaad annaga nagu hoos jirtaa. Labadaasaasaa loogu kala sheekeeyey. Soomaalida waxay ku maamaayi jirtay kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan. Adeeg, kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan bay ku. Waan isweydiiyo, waxaan idhi waniyahow, dadkan iyaga markii loo kala sheekeynayey xaggay ku jeedeen? I don't know maxaa dhacay, maxaa si ahaa, ya maxaa hee, maxaa si ahaa, maxaa si ahaa. Waxaan waayey ereyadan dacaayadda ah ama siyaasadda bahdilka ku ah cid kale oo loo adeegsado. Bal u fiirsada saxaafaddu ereyada isticmaashaa. Master Jamaal, soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Ku salaam saaxib, wacalaykum salaam waraxma. Waa isweyweynay, xaalku waa iska caadi saaxib macane. Marka hore waa soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo fahamka dadka in la simo. Labo, waxaan rabaa Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaahdo Soomaaliya waa geeley. Mar kasta Soomaaliya waa geeley. Waxaa ka jira waxa la yidhahda garbootan ceel. Ceelka marka geela la shubanayo, bah walba iyo jufo walba waxay rabtaa inay keligeed shubato. Marka haddii uu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahaba, wax kale uma shubaye, wuxuu u shubayaa ciddiisa. Soomaalida marka cidda ay wax ka qaldan yihiin ee indhahala tiimkan maaragtay Soomaalidan ama dirtan ama hawiyahan waa qolooyinka maaragtay soomaalinimada maaragtay lagu qalday. Soomaali badan baa waxay ku faantaa inay Tigree inta Muqdisho keentay 50,000 oo qof ku laayeen, yay ku mana sheegtaan. Hadda markii Farmaajo uu tegey meeshii la dhihi jiray Garowe, oday baa istaagay, daaroodnimaad ku joogtaa haddii Ilaahay ku ruran yahay, annakaa dowladda Muqdisho keennay, 50,000 oo qof oo hawiyahay ayuu dilay. Ma ka xishoonayaan. Sidaa awgeed Soomaali ciidan Galmuduga ayaa waxaa lagu jaajuusay in dayuurada ay xabadeeyaan. Dadka naga jooga koonfurta Soomaaliya oo Shabeellada Hoose jooga ayaa dayuurada lagu garaacay. Marka problemka jira wuxuu yahay, adigu sidee ku aamintay ninkii ku gowraci lahaa? Sidoo kaleeto waxaad moodaa kelinka Soomaali Galbeed oo awalba laba magac lahayd oo gumaystuhu u bixiyey in laga xaqiray dadyow badan oo dega oo dir iyo hawiyaba leh. Laakiin ceeb maaha in wiil dhalinyara ay gabar Soomaaliyeed ay ku faanto inay tiraahdo Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, Ogaadeen. Ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba inaad dhahdid Isaaq, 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 Isaaq waa dad xun, Isaaq waa dad xun.
Karinle waa dad xun, Habargiir waa dad xun, Silcis waa dad xun, Dugoodi waa dad xun, Jajaalo waa dad xun, Udejan waa dad xun, Shiiqaal waa dad xun, Ciise waa dad xun, laakiin Ogaadeen waa fiican yahay, Ogaadeen waa fiican yahay. Problemka jira kaas waaye. Marka waxaan rabnaa programkan aa wadid in aadan ka daalin, dadka naga aan u sheegno. 10 sanaba ha qaadatee, guusha waa la gaarayaa. Mustafa Cagjar siduu wax u qeybiyey oo uu la qeybiyey ninka leeyahay ninkii Nairobi joogay ee ah Faarax Macalin ee public la soo istaagay, eeg eeg kuwaan Hawiye, eeg ee Muqdisho jooga ee qashinka ah, ninkii noocaas lahaa ayaa inta tegay halkaas ayuu wax noo qeybiyey. Marka waxaad moodaysaa inaan la hadlo dadka naga dega kelinka, dadka dega maaragtay ka bilow xuduudda ka bilaabata Gerijir ilaa ay ku tagto Shuuba, dadka maaragtay dega ilaa dadka Hawiye la qixiyey ee loogu daray kelinka afraad Oromo. Marka waxaan leeyahay, marka Oromo ay xil qabato in la qayliyo, marka Hawiye oo xil qabtana in la qayliyo, marka walaalaha jaalladaarada xilka qabtaana wadaniyadu ay soo noqoto. Arrinkaas iyadaa meel dheer waa in la gaarsiiyaa, waa in laga hadlaa, waa in wax la fahamsiiyaa rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay mara waaxid, mara waaxid, dadka reer Somaliland waa dad soo jeeda, dad taariikh leh, 91 dad baraarugsanaa, laakiin Jaallahawiye maantay ayaa wiilmihiidii soddon soddon u dhammaanayaan. Tribal agenti, nabasugiddu waa dile, madaxweynuhu waa dilaa, gobolku waa dilaa, wasiirka dastuurku waa dilaa, cid walba waa dilaysaa. Ooyinta waa lagaaga horeeyaa, anfacana waa lagula qaybsanayaa. Xisaabta Muqdisho taalla ee ninka kelinka ka yimid oo ka qaatay, xisaabta Muqdisho taalla ee Owrtable oo ka qaatay, ee saaki aan ka waayey Etoobiya. Waxaan wax u sheegay, waxaan leeyahay dadka jooga ayakaa isgabay, ayakaa xuquuqdooda ku istaagay. Waxaan leeyahay marka, war adiga sidee ku aaminaysaa nabadoon beeshiisa in loo shuba raba? Sidee ku aaminaysaa? Aniga marka la iima sheegayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland caqliga ay yeesheen, haddii Hawiye ou yeela lahaa 1991, maanta dhibka haysta ma haysteen. Marka Hawiye magaaladiisii Muqdisho ou xuquuq ka waayey oo uu ka waayey maarata inuu maamul u samaysto, xaq ayuu u yeeshay in Etoobiya lagu xaqiro, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan leeyahay marka Mustafa Cagjar waa naga cambidxeeyey, aqoontiisuna waxay noqotay aqoon Ogaadeen aan dhaafsanayn, aqoontiisa waxay noqotay aqoon Daarood ku eg.
Waxaad moodaa, may maqlaysaa Jamaal? Jamaal waxaan u malaynayaa call baa soo galay. Inoo share gareeya guud ahaantiinba barnaamijka, inoo share gareeya, Soomaalida oo dhanna gaadhsiiya. Waxaan ku bartaa iyo pointiga Jamaal waxay ahayd, Jamaalow iisoo qorqoraal markaad soo laabato, waxay ahayd caqligiina iyo cilmigiina uu garan karaa maayarkii hore ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidu inuu yahay maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdishona uu fasaldhigiisu yahay. Haddaba u fiirsada, kuwa Muqdisho u dhashayna aanay dowlad deegaanka Soomaalida wax xuquuqa iyo wax xeera midna ku lahayn. Miyaa laga fiican yahay? Miyaa laga caqli badan yahay? Maxaa jira? Sidee waxu jiraan? Soomaalidu haddii la yidhi Soomaali weeyaanoo waa isku mid oo meel walba way tegi kartaa, xaggana maxaa Ogaadeen kusoo koobay, xaggana Soomaali international ka dhigay? Waa in la isweydiiyo. Iisoo qor Jamaalow. Wada share gareeya barnaamijka, iswada gaadhsiiya.
Mudan Ciise, marka waa wax yar rabaa inaan macnaha aan nidhaahno, war niman yahow, gabdhaha iyo ragga qaarna dadan bay dhasheen, qaarna daalacan dadku.
Jamaal waxaad moodaa in weli cillad farsamo jirto. Waayahay, inta uu Jamaal inagu soo noqonayo qof baynu raalli ahaada.
Qof baynu dhex gelinaynaa intuu Jamaal nagu soo noqonayo. Jamaalo, waxaan kaa codsanayaa, haye, Soomaalinimadu mashaar dalkaaga xidhaan baa? Su-aashaan uga jawaab adoo raaliya. Jamaalow, maaseejarka adeer kusoo noqo markaa qoraal.
May maqashaa?
Su-aashaan uga jawaab walaal, Soomaalinimadu mashaar dad gaar ay xidhaan baa?
Maya, Soomaalinimadu waa ninkii calooshiisu nadiif tahay oon shaksi dabagelin. Marka waxaan leeyahay in adeer, siyaasaddu male qabiil, siyaasaddu male, maxaan ku idhaahdaaye, siyaasaddu waxa weeye baahi joogta ah. Haddii siyaasadda lagaa badiyey maaha inaad Ba'ayay, dhegeyso, tulla-ayay ba'ayay inaad la wareegtid oo dadka isku qoriyeysid maaha.
Iisoo qor qoraal markaa.
Soomaaliya kaale, adaa cuqdad ka tegay Soomaali, adaa guri isku soo xiray. Markii godka biyo kugu soo galeen, Soomaali ha isku soo feyne. Kaalay maslaxadda siyaasadda Soomaaliya imow, waxna xukun, laandheere iska dhig, caloosha nadiifso sheegaya.
Waayahay, waay.
Markaasaa wax kale ya.
Adigu shaksiyan waxa aad la hadlaysaa maahay waa Soomaali oo dhan. Haddaba in deegaankaaga midi noqdo Majeerteeniya, midina noqdo Ogaadeeniya, maalinta aad wax u baahatana tiraahdo tollaa iyo reer hebelay kasoo kaca, dadkana aad ku mashquuliso Soomaalinimo, Soomaalinima inoo dana, Oromaa ina soo weerartay oo cadow baa jooga, ma sax baad u aragtaa mise waa qalad?
Waxaa la yidhi waranka walaalka baan u sitaa, laakiin kan usii sitaan usii sitaa. Waxa weeye haddaan anugu ku heli karo inaan ku xukumo, haddaan ku heli karo inaan ku marsado, waa ku marsanayaa adigoo ah Ciise Riyoole. Laakiin haddaad xiniyo iyo caqli iyo cadaalad keento, Soomaali baa tahay. Marka waxa weeye siyaasa waa kuu sheega, waa siyaasadda Soomaaliyeed, waa siyaasadda qarniga 21.
Siyaasadda Soomaaliyeed waanu ku saxannahay, waa in lagula gorgortamo. Dee waa idinka caqli badannahay bay u dhigan tahay.